Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kamaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamada kala gedisan ee dowladda Jubbaland oo si wada jir aha howlgal uga fuliyey deegaanka Baqdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa u suura gashay inay cagta mariyaan, islamarkaana ay burburiyaan fadhiisimihii iyo godadkii muddada dheer ay deegaanadaasi ku lahaayeen. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, guulaha wax ku oolka ahaa ee ciidamada kamaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka gaareen howlgal si midaysan maalnimadii shalay ahayd ay uga fuliyeen deegaana hoos imaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Inta howlgalkaasi uu socday, waxaa ciidamadani geesiyaasha u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan oo nolol ay ku qabtaan laba horjooge oo midi uu ahaa madaxii maaliyadda ugu sarreeyey ee gobolka Jubbada Hoose ee kooxdaasi khawaariijta ah, halka sidoo kale la sheegay in 14 kale oo dhagarqabayaashaasi ka mid ah hal goob lagu dilay, oo laba ka mid ah 14-kaasi ay ahaayeen iyagana rag markaasi horjoogayaal ahaa. Ciidamada kala gedisan ee markaasi Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab oo weeraro iskugu jiray kuwo cirka ahaa iyo kuwo dhulka ka fuliyey deegaanadaasi Baqdaad ayaa waxa ay markaasi gacanta ku dhigeen agabyo kala gedisan oo iskugu jiray walxaha qarxa, kombiyuutarro iyo sidoo kale agab aha kuwa markaasi ay dadka ku dhibaateynayeen kooxahani, iyada oo sidoo kale weli howlgalladu ay sii socdaan laguna raadjoogo firxadka khawaariijta markaasi meeshaasi ka baxsatay, iyada oo guusha ugu weyn ee markani la hantiyey ay tahay in madaxii maaliyadda oo ahaa ninka markaasi dadka shacabka ahaa ee reer Jubbaland dhibaateynayay, sidoo kalena dhaqaalaha badan ka aruursanayay, haatan markaasi gacanta lagu hayo lana geyn doono magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Haddaba waxaynu eegi doonnaa oo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada kala gedisan ee markaas iskugu jira kuwa Danab iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa waxay howlgallo markaasi ay ka fuliyeen deegaano markaasi dhaca waqooyiga iyo dhanka koonfureed ee magaalada Kismaayo. Waxa ay gacanta ku soo dhigeen oo dib ay uga qabsadeen kooxahani deegaano muhiim ahaa oo tobannaankii sano ee lasoo dhaafay iyagu ay maamuli jireen. Wararkii ugu dambeeyey iyo howlgalka sida uu u dhacay, khawaariijta markaasi gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale howlgallada oo weli kasii socda deegaano ka mid a kuwa Baqdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, maalnimadii shalay ahayd weeraro markaas iskugu jiray kuwa dhanka cirka ahaa iyo kuwa dhulka ahaa oo lagu qaaday deegaanada markaasi Bakhtaad oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ciidamada geesiyaashaha iskugu jira kuwa kamaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland in ay gacanta ku dhigaan qaar ka tirsanaa horjoogayaal muddo dheer dadka shacabka ee reer Jubbaland dhibaatayn jiray. Madaxii maaliyadda ee gobolka Jubbada Hoose u qaabilsanaa kooxda khawaariijtaha ayaa nolol lagu hayaa, kaasi oo la geyn doono maxkamadda Jubbaland, sidoo kalena waxa uu sharcigu u gooyo la marin doono, iyada oo sidoo kale la dilay 14 kale oo markaasi laba ka mid a horjoogayaal ay ahaayeen. Laba horjooge ayaa gacanta lagu hayaa, sida markaasi ilo xog ogaalaha ay noo sheegeen, oo midi uu yahay madaxii maaliyadda, halka ka kale la sheegay inuu ahaa nin markaasi xil muhiima u hayay kooxdan oo gobolka Jubbada Hoose markaasi uga dhaqdhaqaaqi jiray. Howlgalladan oo ah kuwo in muddo ah markaasi Jubbaland ay soo waday ayaa ugu dambayn waxaad moodaa in goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxdani ay ku dhuumaalaysan jirtay, sidoo kalena dhulka ugu hawdsan marka la fiiriyo dhanka gobolka Jubbada Hoose, in halka ay ku jireen ay ugu galeen. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay soo bandhigeen qalab kala gedisan oo iskugu jira moobeello, walxaha qarxa, kombiyuutarro iyo sidoo kale qoryo iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo markaasi ay ka furteen. Deegaanadan Bakhdaad ayaa ah goobo markaasi muhiim u ahaa, sidoo kalena kooxdani ay u arkaysay inay tahay meel istaraatiiji ah oo gabaad ay ka dhigan karto, halkaasina ay dadka shacabka ka dhibaatayn karayaan. Balse weerarka iyo sidoo kale dagaalka culayskiisa uu dhacay maalintii shalay ahayd gelinkeeda hore, waxaa markaasi ciidamadan oo si wada jir ah howlgalka u fuliyey u suuro gashay in markaasi ay ka takhallusaan horjoogayaal.
Muddo dheer deegaanadani ka arriminayay iyo sidoo kale in madaxii maaliyadda ay gacanta ku dhigaan. Waa guul weyn oo markaasi dadka shacabkaha ee reer Jubbaland u soo hoyatay, sidoo kalena ay ka dambeeyeen ama ay u keeneen halyeeyada geesiyaasha naftood hurayaasha Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab, iyada oo markaasi la sheegay in weeraradani ay noqon doonaan kuwo sii socon doona oo aan dhammaad lahayn ilaa markaasi laga soo afjaraya kooxahan ku dhumaalaysanaya gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale, daawadayaal, wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in deegaano kale oo markaasi kooxahani ay ku hadhsan yihiin oo hoostaga degmadaasi Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose in markani ay kusii wajahan yihiin ciidamada kala gedisan ee howlgalka sida wadajirka markaasi u fulinaya. Jubbaland markana waxaa ka go'an dib u xoreynta deegaanada muddada dheer ay gacanta ku hayaan kooxahani dhagarqabayaashaha, waxaana sidoo kale la filayaa in goor aan dheereen gobolka Jubbada Hoose laga xoreyn doono oo nadiif u noqon doono, mar dambena aan lagu arki doonin koox khawaariij ah oo dadka iyo sidoo kale deegaanada dhibaato ku haya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah ka geed fadhiga u ah dagaalkan iyo howlgalkani culus ee ka dhanka kooxaha argagixisada ay haatan ka bilowday gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe, ayaa waxa uu sheegay in markaasi aan mar dambe la fiirsan karin dhibaataynta dadka shacabkaha iyo sidoo kale kooxahan oo dhaqaalaha ugu badan markaasi ka qaata oo si arxandarro ah dadka shacabkaha ula dhaqma in lasoo afjari doono, haatanna ay tahay wakhtigii ku habboonaa ee kooxdaasi si dhab ah loo wajihi lahaa. Jubbaland ayaa markani ah meesha howlgallada ugu culus ay ka socdaan guud ahaanba dalka Soomaaliya oo lagu ciribtiraya kooxda argagixisadaha, iyada oo Jubbaland ay noqotay mid isku tashata, cid taageeraysa oo markaasi ka taageeraysa dhanka saadka militariga iyo dhaqaalahaba aysan jirin. Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaano muhiim ahaa oo markaasi gobolka Jubbada Hoose ahaa ayaa gacanta khawaariijta markaasi laga bixiyey, iyada oo sidoo kale ugu dambayn ay tageen mas-uuliyiin kala gedisan oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka socda dowladda Jubbaland, kuwaasoo indhaindhayn ugu tegey xaaladda dadka shacabkaha iyo sidoo kale deegaanada ay ku noolaayeen kuna dhibaateyn jireen muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda dhagarqabayaasha ahaa. Deegaanada markaasi lagala wareegay ee gacanta lagaga dhigay toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah deegaanka markaasi Harboole, Miido, Bibi ilaa Zoya, oo ah deegaanada ugu muhiimsanaa, sidoo kalena kooxdani khawaariijta ay u arkayeen inay tahay meel istaraatiijiyad ah oo markaasi ay sii maamuli karayaan. Waxaa markani isku furmaya degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waana guul weyn oo markaasi shacabku ay u arkaan in isu socodka markaasi ay u sahlanaan doonto, iyadoo intaasi ay barbar socoto in la doonaya in waddadaasi laga dhigo waddo markaasi jay ahaa oo markaasi baabuurtu ay u kala gooshaan, iyadoo dhulkan uu yahay dhul agabla ah, inta badanna waqtiyada roobaadka aysan baabuurtu aysan ku kala socon karin oo dhiiqo ama dhibaato kale ay la kulmi karayaan. Maamulka Jubbaland ayaa markani u soo jeesaday dib u xoreynta deegaanada kooxahan dhagarqabayaasha ahaa ay markaasi gacanta ku hayaan, iyadoo oo hadafka ugu weyn ee haatan Jubbaland uu yahay dib u qabashada degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ah ee markaasi Jubbaland. Hase yeeshee howlgalkan oo ah mid aan sahlanayn, islamarkaana ay u badan tahay in sanado iyo bilo uu qaato, ayaa haatan xooggiisa waxa uu ka bilowday gobolka Jubbada Hoose oo ah dhulka ugu hawdsan, islamarkaana kooxahani ay aadka ugu badan yihiin. Dhanka markaasi Badhaadhe, Kulbiyow ilaa sidoo kale Raaskamboni oo ah dhulka inta badan ay ku dhuumaalaystaan ayaa howlgalkani xooggiisa haatan uu ka bilowday, iyada oo markani la doonaya in dhankan laga bixiyo kooxahaas lagana dhigo mid la qabto iyo sidoo kale mid la dilo. Gobolka Jubbada Hoose oo ah gobol inta badan markaasi la dhibaatooda kooxahan, islamarkaana loo arkay inay yihiin meesha ay ugu badan yihiin, markani gacan kulul ayay kala kulmayaan ciidamada geesiyaasha ahaa ee markaasi Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee kamaandooska Danab. Waxaana moodaa in goob kasta oo markaasi la isku fara saaro guulo wax ku oolaha markaasi ciidamadana ay kala soo hoyanayaan, iyada oo sidoo kale Jubbaland aan looga baranin guuldarro iyo in markaasi ay ku hungowdo goob markaasi dagaal Ka dhacay ama markaasi iska hor imaad kooxda nabaddiidka iyo sidoo kale ciidamadaasi u dhexeeya. Jubbaland ayaa lagu sifeeyaa inay tahay xeradii guusha iyo sidoo kale xerada halganka markaasi uu ka bilowday lagula jiro kooxaha Al-Shabaab, iyada oo ugu dambayn loo jihaysan doono dhanka degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland, oo markaasi la doonaya in dhowaan gacanta lagu soo dhigo. Waqtigii dooni ha qaadato, kharashku dooni ha ku baxo, hase yeeshee Jubbaland arrintaasi waa ay ka go'an tahay, sida markaasi ay nala wadaagayaan qaar ka tirsan saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala gedisan oo dowladdaasi Jubbaland ahaa. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ah ka markaasi gadaal ka riixaya dagaalkan, sidoo kalena aad mooddo istaraatiijiyadda howlgalladan in isaga markaasi uu geed fadhi u yahay, ayaa waxa uu doonayaa in marku horeysa la sifeeyo gobolka Jubbada Hoose, iyada oo aad wada ogeydeen dagaaladii cuslaa ee ka dhacay Buulo Xaaji Kudhaa ilaa hawdka Badda Madow ee deegaanada Raaskamboni, oo dhammaan markaasi guulo waaweyn ay Jubbaland kala soo hoyatay kooxaha dhagarqabayaashaha, iyada oo haatanna markaasi howlgalku uu sidii un usii socdo. 2dii sano ee lasoo dhaafay halgankani waa uu socday, hase yeeshee haatan ayaa moodaa in howlgalkii ugu cuslaa uu bilowday, oo ah mid markaasi ay ka go'an tahay Jubbaland in markaasi aysan nasasho u oolin inta kooxahaasi ay ku sugan yihiin deegaano ka mid ah kuwa Jubbaland. Haddaba daawadayaal, ma aha markaasi wax sahlan in howlgal caynkan oo kale ah markaasi lagu qaado deegaano hawd ah, islamarkaana aan lahayn goobo markaasi buuro ahaa, goob bannaan ama goob ishaadu ay qabato, sidoo kalena godod ay ka qoteen oo muddo dheer ay ku dhumaalaysanayeen in loogu galo, islamarkaana laga kaciyo, qaarna nolosha lagu qabto. Madaxii maaliyadda ee kooxdani u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose si rasmi ah ayaa gacanta loogu dhigay, iyada oo warbaahinta loo soo bandhigi doono, sida wararku ay sheegayaan, dhowaan maxaabiista iyo sidoo kale qalabkii faraha badnaa ee ay ka furteen. Sidoo kale, iyada oo aad moodo in Jubbaland istaraatiijiyadda ay degaysa ay ka mid tahay in dhaawaca maxaabiista iyo sidoo kale dhimashada ay u geysanayaan kooxahaasi nabaddiidka ah inaysan warbaahinta la wadaagaynin, taas oo ku tusinaysa in ay ka go'an tahay Jubbaland in si dhab ah halgankani ay u wajahdo oo deegaanadani looga xoreeyo, halka meelaha kale ama koonfurta kale lagu arko in si isdaba jooga warbaahinada loogu faafiyo maxaabiista iyo dhaawaca iyo dhimashada markaasi loo geysto. Haddaba tani ayaa ku tusinaysa in aysan ahayn mid hal lagu arka inay ka tahay Jubbaland, iyo sidoo kale in ayna doonaynin inay buunbuuniyaan guusha ay gaadheen. Laakiin mar walba annagu halkani waxaan u joognaa baahinta guusha isdaba jooggaha iyo halganka kolba halka uu maraya in aan idiin soo gudbinno. Waxaan jeclahay muuqaalkeennan inaan ku soo gebagabayno khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo markaasi cutub ka tirsan ciidanka markaasi Duufaan dhowaan duleedka magaalada Kismaayo tababar ugu soo xidhay, iyo dardaarinkii ugu dambeeyey ee halkaasi uu ka bixiyey, isagoo markaasi ku labisnaa tuutaha ciidanka, sidoo kalena u muuqday inuu ahaa nin markani u soo jeedsaday in deegaanadaasi markaasi laga xoreeyo kooxaha Al-Shabaab, sidoo kalena si dhab ahaa halgankani uga bilowda gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Bal waa kane, daawasho wacan.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey, oo intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu, wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay Tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakhti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii Shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii bannaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay Shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damacu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo, la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen.
Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ah ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.